Shalayta markaana dhisisayna waa idinkii guushana raaciyey, maantana Cabdiraxmaan raaciya, annaguna waa istaasaanu ku faraxsannahay oo istareexaanu ka nahay. Marka waxaa nasiib daraa nimankii nabadaynta ku jiray, shaqaaqadii ka dhacday halkaasi nabadaynta ku jiray ee xeer beetida ahaa ee la rabay inay nabadda ka taliyaan, inay maanta iyagu fidno kicinayaan.
Ugaas Cismaan Ismaaciil Xirse oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland ayaa si weyn waxa uu soo dhoweeyey go'aamadii ka soo baxay degmada Ceel Afweyn ee mid ka mid ah beelaha Somaliland ay si weyn ugu taageerayeen musharaxa madaxweyne xisbiga Wadani Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Sidoo kalena waxa uu ka jawaabay hadallo uu sheegay inay ka soo yeedheen madax dhaqameed ka tirsan xisbiga Kulmiye.
Waan ugu hambaliyeynayo nimankii abtiyaashay ee Habar Jeclo baaqi ay soo saareen inay maanta waxa weeyaan u codaynayaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo waxa weeye in badan la sugayey. Waxaan idin leeyahay abtiyaal, waxaad tihiin dhuuxa Somaliland, waa taliseenoo tala lagu farxaa soo saarteen, taladiinana cid kastoo xagxagataahi waxa weeyaan waa tala dhaxalgala Somaliland u dhaxalgala. Annagu haddaanu nahay Subeer Awal, dee shalay baana dhisteen oo kursigana saarteen. Maanta haddaa beelihii Somaliland waxa weeyaan musharaxii waxa weeye ugu codka badnaa aad taageerteen, runtii cadaalad baa ka taliseen. Waxaan aaminsanahay dhawaaqiina in badan la sugayey. Cid kasta oo Somaliland danaynaysa, cid kasta oo Somaliland rabta inay waxa weeye horumarto, cid kasta oo rabta Somaliland inay waxa weeyaan aqoonsi hesho caalamiya, cid kasta oo rabta Somaliland inay xuduudkeeda iyo xadkeedii sugato, waxa weeye go'aankiinaasu ku farxa. Abtiyaal waa mahadsan tihiin, koofiyad dahablayaal baa tihiin, xeer beeti baa tihiin, niman go'aankooda aan laga daba hadal baa tihiin. Shalayta markaana dhisisayna waa idinkii guushana raaciyey, maantana Cabdiraxmaan raaciya, annaguna waa istaasaanu ku faraxsannahay oo istareexaanu ka nahay. Anigoo waxa weeyaan maanta raba inaan insha Allahu tacaala baaqa horena aan usoo jeediyo, aan hore idinka codsaday, maantana waxaan u mahad celinayaa abtiyaashaydaa gartay maanta badbaadada Somaliland inay ku jirto in isbeddelka la raaco loo cadeeyo. Qodobka labaad aan rabo inaan ka hadlaa waxa weeyaan inamaa habeenadaa hadhadlayey, inamadaasi waxay ka hadhadlayeen ay lahaayeen laba reer baa tartamaya. Horta laba reer ma tartamayaan, laba xusbi baa tartamaya. Haddaan tiinaba idin raaco laba reer tartamayaan, dee reer musharax ma ku filan yahay? Kuma filla. Markaa afka ha iska xumaynina, laba musharax baa tartamaya, reer Somalilandaa tartamaya, walaalaha ilmaadeeraa tartamaya, Somalilandna way kala raacsan yihiin. Marka waxaa nasiib daraa nimankii nabadaynta ku jiray, shaqaaqadii ka dhacday halkaasi nabadaynta ku jiray ee xeer beetida ahaa ee la rabay inay nabadda ka taliyaan, inay maanta iyagu fidno kicinayaan. Fidnadaasi fidnadu way hurudaa, fidnada lama kiciyo, meesha bugto lama xoqo, laakiin waxaa la rabaa inaynu tartanno oo idina aa soo bandhigtaan xusbiga Kulmiya waxqabadkiisii uu qabtay iyo wuxuu qaban doono, annaguna aanu soo bandhigna Cabdiraxmaan wuxuu kaga duwan yahay Muuse iyo isbeddelku keenayo iyo walaalayntu keenayo iyo waxa weeyaan gobolka Saaxil muhiimadda ugu jirta kaa inaanu soo bandhigna annagana naga rabaa. Idinkana waxaa laydinka rabaa kambeynka inaad ku gashaan wixii Muuse Biixi qabtay oo aad soo bandhigtaan. Dee haddaa haysaan, waxa lagu kala baxayaa waa cod. Codka Muuse Biixina Garxajis uga baahan yahay, Ciise Muusena Cabdiraxmaanna Ciise Muuse Habarawal uga baahan yahay. Kaarkaa haddaba qabyaaladda warqoladiina xoqaysaa cod ku heli maysaan, waana xanuun iyo fidno kacaysa. Dadka caamadana waxaa looma sheego, barnaamij kale keena. Reer reer ma tartamayaane, laba xusbi baa tartamaya, xusbi qaranka Somaliland u tartamaya, kursiga u sarreeya u tartamayaan. Waa dowlad 30 sano lasoo dhisayey, maanta in reer lagu celiyaa oo la laba reer baa tartamaya, runtii waxaan u arkaa wax aada u liita. Waxaan ku talinayaa nimankaa xoqaya arrinkaa fidnadii berigii dhaweyta dhacday ee la damiyey, ee dadkii la walaaleeyey, ee dadkii maanta ay meel wada degan yihiin, nimanka xoqaya waxaan u arkaa inaanay arrinkaa dib aanay ugu noqonin. Dadku waa walaalo, waa dad meel wada yaalla, waxay rabaanuun in la hogaamiyo, hoggaan saxay rabaan.
Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, Berbera.